Noloshu waxay bixisaa furas. Insaanku wuxuu haystaa daqaa'iq, daqaa'iqaasi waxay noqdaan saacado, saacaduna waxay noqdaan maalmo, maalmuhuna waxay noqdaan bilo, biluhuna sannad. Intaa in ka badan qofku ma samaysan karo. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asaxatu walfiraaq. Inaad naftaada goyso nolosha adduunkan baad ka goynaysaa, laakiin intixaarka ugu xun waxaa weeyaan bay dhahdaan inuu qofku wakhtigiisa dilo oo nolol aan macno lahayn uu ku joogo, inqitaac can illah maalan.
جمالا وألون الدنيا بأجمل بسمة وأكون لل
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta kiliibkan daawanaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in mowduuca kiliibkan uu ka hadlayo oo ah calaaqada ka dhaxaysa sacaadada iyo nolosheenna adduunka aynu ku nool nahay iyo zamanka aynu haysanno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu sacaadadaanna waafajiyo, cumrigeenna yarna noo barakeeyo, camalkeennana noo hagaajiyo. Walaalayaal, waxaan ognahay dhammaan bini aadamka noolaha ahi inuu sacaadada jecel yahay. Sacaadadu waa dareen farxadeed oo qofba si uu u cabbiro, oo laakiin maxalkeedu qalbiga yahay. Ma aha wax badan inay gacanta ku jiraan, ma aha wax badanoo maalihi inuu bankiyada yaallo, ma aha wax badanoo guulo la taaban karoo maadiya in bini aadamku sameeyey keliya sacaadadu ma aha. Laakiin sacaadadu waxaa weeye dareenka qofka bini aadamka Ilaahay qalbigiisa dhigo oo uu raalli ahaansho dareemo. Marka sababaha keeni kara inuu raalli noqdo addoonkaasi ayaa waxa ay laleeyahay culimmadu leeyihiin laba qaybood ayaa asaasi u ah. Ta koowaadi waxa weeye nolosha. Noloshu waxay bixisaa furas. Noloshuna waa cibaara amba waxaa lagu qeexi karaa inay tahay yunidyo zaman ah oo qofka maalinta uu adduunka ku soo biiro ee uu mukallaf noqdo, marka camalkiisa la xisaabinaayo, mukallaf ka horna injaazaad waa leeyahay addoonku, dhalashadiisa ilaa iyo dhimashadiisa waa nolosha dhow. Nolosha noloshaa ka dambaysa permanentigiihina waa nolosha aakhiro. Marka qofka muslimkii wuxuu rumaysan yahay laba xayaato inuu leeyahay. Mid waa midda dhow ee xayaatu dunya Qur-aanku uu ku magacaabay, midna waa midda fog oo xayaatu daa'ima ah oo khaalidiina fiiha abadan, ama naar lagu waarayo Ilaahay ha naga hayo, ama janno daa'ima oo sacaado daa'ima lagu noolaanayo. Waa nolosha aakhiro. Noloshaas waa nolol daa'ima, noloshanna waa nolol ku meel gaadha waayo. Marka noloshan ku meel gaadhka ah ayaa waxay u tahay base nolosha permanentiga ah raaxadeeda iyo tan naftigeeda isla naftigeeda raaxadeedaba. Noloshanna waxaan ku cabiraynaa zamanka ayaynu ku cabiraynaa. Insaanku wuxuu haystaa daqaa'iq, daqaa'iqaasi waxay noqdaan saacado, saacaduna waxay noqdaan maalmo, maalmuhuna waxay noqdaan bilo, biluhuna sannad. Intaa in ka badan qofku ma samaysan karo. Meeqa sanaa jirtaa? 4 baan marayaa, 10 baan marayaa, 20 baan marayaa. Man taala cumruhu, Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu gaadhsiiyaba hadduu 100 kor u dhaafo, addoonka zamankii unbuu ku xadidan yahay. Haddaba furaska zamanku ay ina siinayaan iyo xayaatadeenna qaabka aan u wajahno ayaa labaduba waxay mas'uul ka yihiin ama ay wasiiladba u yihiin lagu gaadhi karo sacaadadii aynu raadinaynay. Sacaadadaas oo ah dumaaniinada qalbiga qofka gasha ee u macaanaysa nolosha, hadday tahay noloshan dhow iyo hadday tahay nolosha shishaba. Noloshu ma macaanaato haddii aanay raalli ahaanshaha Ilaahay wadanin. Soo sacaado oo dhan waxay ka bilaabanaysaa noloshan aad ku jirto iyo shaqadan aad samaynayso iyo guulahan aad la taaban karee tirsanayso, Ilaahay raalli ma ka yahay? Hadday haa noqoto, anta saciid. Sacaadada waxaa loo cabbiraa amba asaariirta wejigay ka muuqataa, ama actionka iyo falka qofka bini aadamka uu fal celinayo ayay ka muuqataa, ama sacaadada waxaa lagu cabiri karaa oo kaleeto yacni qofka jawigiisa marka la eego, ummadda kale siduu u arko, adduunyada kale siduu u arko, waxay cabiraysaa qof saciida inuu yahay. Addoonkuna naftiisa sacaadada wuu yaqaanaa. Waxyaabaha sacaadada bini aadamka ka baabi'iya ama farxadda iyo raaxada iyo raxmadda uu dareemi lahaa qofkaas ka dila waxaa ka mid ah in isaga iyo naftiisu ay idraab dhex maro, idraab dhex maro, oo qalbigu haddii macaasi ay gasho matalan oo daacadii Ilaahay ruuxda ay ku nasanaysay ay weyso, naftiina way gaajaysan tahay, jasadkiina baahidiisii waa la dhammaystiray, halkaa tawaasun kama jiro. Marka fuqarada gudaha ku jirta.
Ee nafta ah ee waxay cunto iyo waxay ku noolaato weyday ayaa waxay raadinaysaa jawiga uu qofkan jirhku ku jiro jawi aanan ahayn. Jasadkiina wuxuu rabaa inuu u yeesho ila alardi, oo isaguna raaxadiisan maadiga ah ayuu rabaa inuu isaga noolaado. Halkaa qofka daakhilkiisa marka dagaal ka dhacaya, sacaadadii halkaasay ku buraysaa, marka sacaado ma helayo. Si marka sacaadadu taam ugu noqoto qofka ayaa waxaa la rabaa inuu helo muqadiyaat aljasad iyo muqawiyaat aruux, labadaba inuu isla helo. Labadaasina jawigii environmentiga ahaa ee uu ku xasili lahaa ama uu ku samaysan lahaa ama uu ku isticmaali lahaana inuu haysto. Haddaba waxay ka bilaabanaysaa zamankaynu ka bilaabaynaa. Zamanku waa furas, furaskuna waxay u baahan yihiin in la iktishaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta wuxuu dhigay saacado iijaabiya, habeenkii wuxuu yeelay habeenkii iyo maalinta waxaa ku jira saacado Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ay furan yihiin oo addoonka kelmaddiisa la aqbalo wanaagsan, oo ducada Rabbi ka aqbalayo, oo tawfiiqdii Ilaahay uu helayo, oo saacado faadila ah habeenkii bay ku jiraan, maalintiina way ku jiraan. Inuu marka waa fursad, marka fursaddaa in la iktishaafo oo laga faa'iidaysto sacaado waa lagu gaadhaya. Waxaa kaleeto oo fursad ah, addoonku najaaxa ayuu jecel yahay, fashalkana waa neceb yahay. Inaad najaxdo noloshaada aad ku najaxdo, shaqo aad qabsanayso oo Rabbina raalli ka yahay aad ku guulaysato, iyo inaad ku fashilanto waxay ku xidhan tahay fursadda sida aad u dareento. Nebigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, asaxatu walfiraaq. Caafimaadka qofku haysto waa fursad buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii kaletana waad ogeydeenoo baadir bilacmaali saalixati khamsan, shan intayna idinku dhicin camalka u degdegayno la. Waxaaso dhan waa furas laynoo tilmaamaayo. Tan kaleeto waxa weeye waa faraaqa. Caafimaad haddaad haysato, yacni wakhtiguna una pressure badanna ku saarayn, ood faraaq aad u heli karto, aad fursadaha kaga faa'iidaysato, labadaasba waxa weeye waa lagu kadsoomaa. Laakiin addoonka iktishaafee ka faa'iidaysta sacaada waa ku gaadhaya. So waxaan nidhi wakhtigu waa furas, amba ha noqoto 24-ka saac, amba ha noqoto kuwa usbuuca, amba ha noqoto kuwa bilaha ah, amba ha noqoto kuwa sanowga ahe. Mawaasim alkhayraat baa jira. Mawaasimtaa khayraadka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bilaha dhex dhigay, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaahi minhaa arbacatun xurumun ya falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Aayadahaasi waxay tilmaamayaan zamanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u kala fadilay. Bilo xurmale ay ku jiraan, ayaamo fadli badan ay ku jiraan, ayaamo soonkoodu 2 sano u dhigmo, kuwa hal sana dembigooda lagu dhaafo, bishii Ramadaanoo khayru min alfi shahrin leylatulqadri ay ku jirto, yacni bisha Ramadaan iyo 6 beri oo Shuwaala ninkii soomo oo siyaamu dahri u noqonayso. Furaskaasi in la iktishaafay u baahan tahay. Xagga cibaadada keliya maahee, xagga waxbarashada haddaad ka eegto, furas waxaa jira xilli waxbarashadaadu ay qima noqonayso oo fahmadaadu furan tahay oo wax badan aad akhrin karto. Xilliga noocaasa waa inaad ka faa'iidaysato. Xillina cajiskaa kugu badan, waxba ma akhrin kartid. Xilli waxaa jira adiga dhan aad fikradaadu caafimaad qabto, aad iktishaafaad samayn karto, aad afkaar cusub dhalin karto, iyo xilli walbahaar iyo qalqal iyo pressure ay ku saaran yihiin oodan afkaar badan dhalin karin. Inaad kala ogaato xilliga aad fikirayso, inaad ogaato xilliga aad falgalayso, inaad ogaato xilliga aad nasiimo u baahan tahay, waxyaabahaas oo dhan waa in iktishaaful furaskay ka mid tahay. Marka in guul la gaadhana fikrad fiican in la helo ayaa ka horraysa, fikrad fiicanna in la helo naftigeeda ayaa fursada. Sida fikradaha fiican lagu helaana waa in la iktishaafo furaska lagu helo fikradaha, furaska fikradda, furaska qorshaynta, furaska muxuu ahaaye fulinta iyo furaska isqiimaynta. Intaaba haddaad hesho, furaskii waa iktishaafta bay noqonaysaa macnaheedu. Waxyaabaha kaleeto oo saacido oo furaska in looga faa'iidaysto keenaya ee xayaatadeennan aan uga faa'idaysayna waxaa ka mid ah in addoonku ogaado thawaab alcamal. Shaqada aad qabanayso maxaa laga dheefa inaad ogaato wey, dheefteeda dhow ee adduunyada iyo dheeftaada fog ee aakharo, dheefta naftaada u soo noqonaysa iyo inta kale u soo noqonaysa, hadday tahay noolaha kale o dhan, bini aadamka iyo xayawaanaadka iyo makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan, waxa aad ku tari karto. Kullamaa nacfigaagu caam noqdo oo naftaada dhaafo oo ummadaha kale aad wax u tarto, waa kullamaa thawaabku kuu weynaanayo. Sidaas daraaddeed waxaa ku qoran markaad axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam akhrido, haddii cibaado la samaynayo iyo haddii tawxiidka marka laga soo bilaabo, man qaala laa ilaaha ila Allah mustayqinan biha qalbahu, iyo iimaanan waxtisaaban, iyo markaas Ramadaantoo kaleeto la jooga camalka wanaagsan ee la samaynayo iimaanan wa ixtisaaban baa la daba dhigay. Ixtisaaban macnaheedu waa maxay? Waxa aad ka og tahay inaad ka helayso khayrkaas ee lagu sheegay ee nusuusta iyo waxyiga aad ka faa'iidaysatay, waa inaad raadsanayso ood xisaabsanayso ood leedahay: Rabbi ow, hawshaasaan ku kacay, hawshaana waxaan ka filayaa inaad waxaa iga siiso adduunyadan dhow iyo adduunyada fogba, noloshan dhow iyo nolosha fogba, inaad waxaa iga siiso oo fadligii iyo thawaabkii aad ka yaboohday, oo haddaad infaaq samayso Ilahay inuu ku khalifayo, adduunkana kuugu bedelayo, aakharana ku mudaacafayna maahayno. Marka ixtisaabkaas qofku inuu garto thawaabulcamal waxay keentaa an yastamira fiih, inuu camalkaas sii istimraaro, macaansado, u fududaaday keenaysaa. Waxyaabaha kaleeto oo keenaya muxuu ahaayey inaan furaskeenna ka faa'iidaysano si aan sacaado u gaadhno, Waxaa ka mid a in qofka muslimka ahi uu ogaado taswiifka waxa la yidhaahdo taswiifka, shaqo wakhtigay ku habboonayd laga dibdhigaa inay qaatil tahay. Taa macnaheedu waxaa weye qofku inuu iltizaam leeyahay, salaad waqtigeeda aanay kaa tegaynin, shaqo xilligii waajib kugu ahayd aadan waajibkaaga ka daahaynin, yacni wax walba saacaddii u lahaa in la qabto inaad samayso. Xigmaddu saasay ku jirtaa. Taswiifkuna waa sun, yacni muxuu ahay, wax uga xunna ma leh. Midda kaleeto waxaa weeye tuulul amalka. Qofka hadduu hididilada dheeraysto uu yidhahdo wakhti baad haysataa, maasha Allahu, berri baa hadday maanta suurtoobi weyday, bisha dambeba waa dhici kartaa, sanadka dambe waa dhici kartaa. Hadduu noloshiisa usii dheeraysto, waka'annama inuu sa u qorshaystay inta sanuu jiri doono, taasina waxay keenaysaa amalkiisii iyo qaatil bay ku noqonaysaa. Middas kaleeto oo maaragtay caamilka muhiimka ah oo iyadana qofku haddii uu ku dhaco uu fashilmayo ama sacaadadii uusan helin, waxaa weeye an laa yacrifa qiimata alwaqti. Hadduu ogaado qiimat alwaqtina oo inuu wakhtigu cumrigiisa yahay, xayaatadiisa dhan inay daqiiqada ku xisaaban tahay, guushiisa dhan inay qorshaysan tahay, ma 2 saacaad ku qabatay, ma sanad baad ku qabatay, ma 2 bilood baad ku qabatay, ma 10 sanay kugu qaadatay, waxaasaa lagugu xisaabinaya. Guusha inaad iska gaadhay maaha, sideed u gaadhay, technically, strategically, waxaasoo dhan markii la qiimeeyo zamankay usoo noqonaysaa. Soo qiimaha zamanka qofku hadduu yaqaano ma dayacayo. Qiimaha zamanka haddaanu garanaynina zamankii baa ka dayacmaaya, wabitaali yandam. Culammadu waxay yidhahdeen weligay taarikhda laguma sheegin qof nidaameeyey maxaad u seexan weyday maalan qistan min araaxa, zamanka xilli ka mid a inaad offline noqoto oo adduunkan isaga baxdo, iska seexato, iska gamaado, alla maxay kuu soo mari weyday? Qof nidaaya lama arkin, laakiin maxaad u seexatay, tollaay tollaay, maxaa ku seexiyey? Nidaamadaasi aad bay u badan tahay, waana qiimaha wakhtiga waxaa lagu fahmi karo in wakhtigii qiimihiisii laga seexdo oo la dayaco. Iyo halkaa culammadu waxay yidhahdeen waxaa jiray waxa la yidhahda intixaar duuna qatli nafsi ah, inaad naftaada goyso, nolosha adduunkan baad ka goynaysaa. Laakiin intixaarka ugu xun waxaa weeyaan bay dhahdeen inuu qofku wakhtigiisa dilo oo nolol aan macno lahayn uu ku joogo, inqitaac can illah maalan, Ilaahay inuu ka go'o, shareecada islaamka inuu ka go'o, diintiisii isaga inay kala go'aan, isaga iyo ummaddiisii kale inay kala go'aan, oo yacni uu intixaaro. Ijtimaaciyan waa muntaxir, islaamiyan waa muntaxir, cibaada ahaan waa muntaxir, wakhtigiisii oo dhan waa yani waa munhadir, wakhti ma haysto. Sidaas daraaddeed farxadu sheegan karaa maba lahaba xayaatadiisana. Ninka noocaas oo kaleeta waa sida Cabdullahi bin Mascuud yidhi: fa xayaatu hada khayrun. Ibnu Qayim Aljawsi hadalka iska yani raximahullah, ninka wakhtiyadu intay soo maraan aan ka faa'iidaysanin ee dembi uun ka sii kororsado, inuu sii noolaado iyo inuu dhinto, inuu dhintaa khayr badan baligaas. Marka nolosha waxaa qiimo u yeelaya inay lada soo kordhinayso, mudaacafaad inay soo kordhinayso, iijaabiyaad inay soo kordhinayso, nacfi iyo khidmat alaakhariin inay soo kordhinayso, wax la tirsan karo inay ku soo birayaan. Haddii intii aad tirsanaysayba ay dumis u noqoto, intixaar baa samaysay, inay isdisho kale u dhigantaa. Ma aha in naftu kaa baxday, laakiin wakhtigaagii o dhan baa dishay. Marka wakhtiga qiimihiisa oo la fahmaana waxay keentaa sacaadada iyo furaskii hadda aan sheegayn oo laga faa'idayso si loo gaadho sacaadadaas. Isku soo duuduub, marka aynu eegno in fursadda jirta ee xayaatadeenna ku dhex jirta oo aan la soo koobi karin, Ilaahayna inoo sheegay wuxuu habeenkii iyo maalinta dhex dhigay khayraada, sidii looga faa'idaysan lahaa la fahmo, markii wakhtiga qiimihiisa la fahmo, markii amalka iyo hididilada lasoo gaabiyo, markii taswiifka shaqada lagu samaynayo laga joogsado, markaan tawaakul la samaynin. Tawaakulku waxaa weeye qofku isagoon shaqaysanin inuu yidhahdo insha Allah waa la khayraya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aan iska tala saaranaynaa, waxna ma qabanayo, asbaabtii ma la imaanayo. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi iyo fabtaguu yani cinda Allaahi risqa, Ilaahay ka raasada arsaaqad, in Ilaahay aan ka ag doonno, fadliga Ilahay aan dalbanno ayuu ka seexanaya. Wabitaali mutawaakil oo alla khayra iska leeyahay. Ummatu Maxamed baa nahay, naar la geli maayo. Maya, man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Haddaa shukridaanna maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Qof Ilaahay ku shukriyey oo Ilaahay rumeeyey, Ilahay ma cadaabaayo. Ilahay cid kasta isaga nooga naxariis badan. Cawaamisha noocaasoo kaleeta ah iyo qofka midda ugu dambaysa oo muhiima iyadan ku gebagabaynaya waxaa weeye in addoonku uu leeyahay muciinaad wax la yidhahdo, waxyaabo daacada ugu kaalmaynaya, waxyaabo ugu kaalmaynaya dariiqa mustaqiimka inuu ku taagnaado, injaazaad deg dega inuu sameeyo, guulo inuu gaadho, waxyaabaha ku kaalmaynaya oo ay ka mid yihiin rufqa tayiba inuu helo, macallin wanaagsan inuu helo, experti ula tashado inuu helo, inuu qofka muslimkii leeyahay jadwal munadama oo fii xayaatihi ah, inuu haysto wasiiladii uu wax ku qaban lahaa. Waxyaabaha muciinaad baa la yidhahdaa kulligood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala sacaadada wasaa'ilkeeda inuu noo sahlo, nolosheenna gaabanna aan ku raaxaysanno, nolosha dheer ee aakharana raaxa daa'ima aan ku noolaanno. Waalqaadiru calayhi, Ilahayna awoodda u leeyahay. Waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khayrkaas oo dhan na waafajiyo fi dunya walaakhira xasanatan inuu ina siiyo. Wa sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim, wa shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
أسمو وأجتاز.
السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا.